Hadda Man United iyo Liverpool waa isku horyaal, 20 horyaal iyo 20 horyaal ay haystaan. Xasan Kaafi ahaan, kooxda ugu weyn ee horyaalka Premier League waqti xaadirkan la joogo, adi ahaan yaa waa isleedaha?
Wallahi ma waxaan ka hadalnaa ma all time haddii la noqoto waxa waaye ilaa All time.
All time, all time, my all Time markii la dhaho 20 horyaal, 20 horyaal ay haystaan labadan kooxood. Hadda farqiga hal horyaal waaye labada kooxood oo kala faanayeen. Hadda markaad fiirisid Liverpool
Madaxa qosho ii bilow, saaxiibka ay.
Liverpool iyo Man United, kuma ah kooxda ugu weyn ee horyaalka Premier League?
Wallahi all time haddii la dhaho, clear waa way iska caddaan aaminsanahay. 20 horyaal ba haddii meesha ay taallo, six Champions League ee meesha taallo, wallahi waxaan aaminsanahay United ba ma yaraysato oo rikooro aad u fiican horyaalkan ka haysataa, rikooro oo Liverpool xataa aysan la qaybsani karin ayada meesha u taallo. Laakiin marba all time hadday taallo, waxaan aaminsanahay Liverpool for sure hadda.
Sabab laakiin, Xasan Kaafi, sababta laakiin ee ku tahay Liverpool. Amiin Asajaan inta u tagin, Amiin, kuma kooxda ugu weyn waqti xaadirkan la joogo horyaalka Premier League, Man United mise Liverpool?
Liyahow, weynaanta markaa ka hadlaysid, aniga Manchester United baa aaminsanahay inay weyn tahay, laakiin success Haddaa ka hadashid, sug ku dhaweeye, success haddaa ka hadashid, laakiin Liverpool weeye.
Laakiin sababta?
Koobabka iyo waxaas markay timaado, ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay waa Liverpool. Weynaanta markay timaado oo ah sida kooxda global ahaan adduunka magac uga leedahay, adduunka dadka u bahalkiisan yihiin, u taageeraan haddii ay noqoto oo weynaanta taas weeye. Taas ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay weli Manchester United baa leh oo koox yacni adduunka ka taageero badan, adduun ahaan global markii leedahay ka taageero badan kooxda Liverpool weeye. Waana koox, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adduunka dhan markii ay noqoto merchandiserka iyo waxaas oo dhan markay noqoto, Liverpool wax badan ka horeysa. Laakiin hadday noqoto successka oo lagu qiimeynayo koobabka lagu guuleystay, waxay la tahay Liverpool baa hadda gacanta sareysa.
Hadda laakiin taageerayaasha Manchester United markaad fiirisid way diidan yihiin hadalkaasi. Adaan laakiin dhinaca guusha ma u siisa Manchester Liverpool?
Waxa fiiri, waxna waxaa jirta, waxna waxa weeye weynaanta koobabka, ma fahanti? Koobabka weynaanteeda markay tahay, taageero Liverpool ah taageero Manchester United oo diidi kara ma jiro. Sababta waxay tahay waa Yurub markay noqotona waa laga macnaha success fiican yahay. Wadankaaga markay yimaadana isku same horyaal baa lagu leeyahay. Marka taas successka markay noqoto, ani ahaanteeda Liverpool waa iska caddahay, taageero kale oo Manchester United oo ka doodi karana ma jirto. Laakiin markay noqoto weynaanta koox, markii la yidhahdo waa koox weyn, kooxda waa big koox ah, I think labada kooxd waxaa big ah oo weyn ani ahaanteeda aan leeyahay kooxda Manchester United, waana markii loo fiiriyo adduunka saameynta ku leedahay iyo awoodda ay ku leedahay adduunka.
Taageero iyo markii laga soo tago iyo maxaa la dhahaa iyo Waqtigan la joogo hadda, waqtigan la joogo askoob ahaan u qiimeynayna, taageero meelaa ka tagayna, waqtigan la joogo yaa kooxda ugu weyn ee Premier League ugu awooda badan?
Waan ku sheegayba koobabka markay timaado ku yidhi koobabka markay timaado. Awood haddaad dhahdid, waxay noqonaysaa kooxda haatan bandhig fiican soo bandhigi karto oo kooxda kale ka awood badan waa Liverpool.
All time.
All time. Laakiin haddii la yidhahdo
Hadda all time markaa fiirino xataa, all time markaa fiirino xataa, kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League yaa ah?
Success koobab markay noqoto, Liverpool.
Horyaalka Premier League, horyaalka Premier League uu taagan yahay.
Asajani aan u imaado. Hadda kuma ah labada kooxood waa wada balance, difference u dhexeeya hal horyaal waa. Kuma kooxda ugu weyn ee horyaalka Premier League waqti xaadirkan la joogo?
Magaca Premier League haddaa sheegtid, Manchester United ugu weyn magaca Premier League, sababtoo ah saddex iyo toban Premier League.
Liverpool, Manchester United. Premier League ha kala qaadin Asjani, maya, Premier League ha kala qaadin, all time, all time.
Hadla ma waa fahamsanahay. Fiiri, rag wax dad rag footballka yaqaanaan nahay, macnaha koox walba libintay leedahay markii la falanqeynayo iyo waa wax la kala sooro la kala saaro. Waa marka ay imaato magaca Premier League, Manchester United aa ugu weyn, sababtoo ah 13 Premier League ay haysataa. Kooxda kusoo xigtana waa Manchester City oo sideed Premier League haysato. Sida caadiga adduunkana markii wax la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa statistics maahane, waxaan anaa jecel iyo anaa neceb maaha. Hadday imaato dhammaan koo macnaha koobkii laga ciyaarayo magacyo kala duwan ha lahaada Ingiriiska, Manchester United awal ahayd kooxda ugu guulaha badan, laakiin haddeertaan meeshaas way ka sinmeen. Marka hadda waxaa la aadayaa, maadaama gudihii Ingiriiska ay isku koobab noqdeen oo min 20 ay haystaan, dhankii Yurub haddana yaa badan. So markay halkaa imaato, Liverpoolaa sarreyso sida caadiga ah. Taasaa marka hadda waxay keentay debateka ah markii hore Manchester United ahaa la taagnaay intaa kulan intaysan Liverpool ku guuleysan koobkan.
Halkan koob marka wuxuu bedelay farqigii Manchester ee dheereed ee horyaalka kastarada ahaa, maadaama ay soo barbareeyeen. Haatan koobabka oo dhan markii la yidhahdo, Liverpool aa koob badan, maadaama dhanka Yurub ay lix Champions League haysato, halka Manchester ay saddex Champions League ka haysato. Marka debateku waa sidaa, laakiin globally, siduu Aamin sheegay, waa sax. Globally markay noqoto kooxda, taageero ahaan, dhaqaale ahaan, magac ahaan, everything, waa Manchester United. Waa la ogyahay adduunkayba. Waxaa u malaynaa Liverpool waxay ku tartamaan Real Madrid iyo Barcelona iyo ayaga saddexdooda ku tartamaan. Marka markay noqoto achievementigii koobka, waxaa hadda haysato Liverpool, maadaama koobka ugu dambeeyay United ee 20aad ay soo baray. Laakiin magaca Premier League keliya haddaa imaada dhahay, Premier League yaa kooxda ugu weyn? Manchester United 13 haysato. Debate saas ku
Maya, hadalka waa kala qaadinaa marka waa kala qaadinaa.
Saarabti maan kuu dhaha waaye, saarabti maan kuu dhaha.
Maya, it's nothing, waa kala qaadinaa hadda maadaama dhahday Premier League all time waa u kala qaadinaa. All time markaad fiirisid labada kooxood, hal koox sii Premier League looga hadlo.
Waa waxaan kuu sheegaya caawa intay kaamiraya.
Micnaha waa ii kala qaaday, waxay dhahdaa globalka.
Adiga hal mawduuc Fiiri Cabdiqani, hal mawduuca ku dhigantahay, hal wax, hal dhagaa, hal leer, hal dhagaa kuu furan. Waxaas hadday soo galaan waa fahamtay miya? Waxaa kuu sheegaya caawa intay kaa mareen mugu celiyay.
Maya, hadalka isaarin, Asdijaani, ha isaarin. Dooda hal koox sii.
Aniga waxaa ku Waa ku dhahaba, all time hadday noqoto tartamada koobka lagu guuleystay, waqti xaadirkan Liverpoolaa number one ah. Haddii gudaha Ingiriiska ay noqotone oo Premier League la imaadane, 20kii waa lasla wataa, laakiin laba Premier League ay Liverpool haysataa, Manchester United 13 ay haysataa.
Marka farqiga intaas oo kala qaaday.
Waa kuu sheegay baa, waa ku kala cadeeyo.
Ah,
Mida
All time, all time Liverpool haysata, maadaama horyaalka ay soo bareeda, Champions League ay dheertahay.
Mida horta marka la fiiriyo, Asad Jani boontiye qaarkood uu ka dhawaajiyo ku saxan yahay. Aniga hadda waxyaalaha macnaha maanta marka lagu weydiiyo United dagaalamada, dagaalankeedii, Sir Alex achievementyadiisii, waxyaalo badan waa ka sheekeyni karaa. Waxyaalaha hadda aan kusoo gaarin oo kale, sida macnaha treblekii 99-ka kale, wax duuban aan kasoo gaaray, sheekadeedii, waxeedii, taariikhdeedii aan haayo waaye.
Dhagaa gasho, dhagaa gasho, Xasanow, ama hawada ka baxaa he, dhagaas keliya u diray.
Hadda mid la maqlaa?
Ha, laakiin mujeed mujeedinay.
Kaamirada gacanta qaad.
Ha, kaamirad gacanta ka qaada, ha.
Haa, halka midaan Asad Xaaji hadalkiisa, Asad Jaani hadalkiisa kusii xoojinaa waxay tahay waxyaalo facts la taaban karo uu horta ka hadlay muuqdo, oona macnaha ayada marka la fiiriyo dhinac kale wax macquulgal ka noqon karto. Waxyaalaha macquulgalka noqon karaa waxay tahay macnaha hadda Sir Alex iyo achievementidii Manchester United uu ku sameeyey, trebladii uu qaaday, qaarkood wax la taaban karo, muuqdo, la xasuusto, laga sheekeeni karo, aan aniga adiga noo muuqato, aan dib haddii maskaxdeena u celino aan kusoo gaarnay ahayd. Maanta Liverpool successkeeda waxyaalaha fara badan laga sheekeeni karo ma ahan. Maanta Liverpool iyo horumarkeeda iyo 20-ka horyaal iyo lixdan champion ka sheekay haddii lagu dhaho, adiga dhan waxaa kasoo laabanay laba champion iyo laba horyaal bes, intaasay kaaga soo dhamaatayba. Laakiin United intaa ka sheekeeni karaa fara badan. Wenger waxay soo kala mareen iyo Sir Alex aan ka sheekeeni karaa. Waxaa kala sheekeeni karaa Mourinho iyo siduu markuu Chelsea u bedelo kale uu macnaha uu ninkii Sir Alex ahaa uu u waajahay dhibaatooyin fara badan ee Chelsea macnaha ay ku kaliftay United, macnaha qaabka usoo wada tartarmeen. Ilaah kuuma darnaaday, waxyaalo fara badan hadda ka sheekeyn karaa. Laakiin Liverpool luuqaana kaaga soo laabana bes, waa dhamaataybo bes. Laba champion iyo laba horyaal ku haya bes.
Hadda marka Xasan Kaafi, Chelsea usoo laabanayna, waa dheeraana kulankan usoo laabanayna.